Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Qof waliba yani muuqaalkan daawan doono, runtii waxaan rajeynayaa inuu wax ka faa'iidi doono. Runtii waxaan dhihi karaa haddii uu muuqaaladii sida taxanaha aan yani uu soo gelinayay YouTube-keena yani uu soo daawaday, uu la soo socday, waxaan rajeynayaa in wax badan runtii uu lacagtan GBP USD qaabkaan u falanqeynayay wax badan uu kasoo fahmay. Runtii entry-yada nooga baxayeen aan kula soo wadaagay Telegramka. Runtii ciddii soo join garaysayba, yani join garaysay Telegramkan aan kula soo wadaagi jiray xitaa 30-kii Juun. Waxaan ku tusi doonaa lacagtani in halkan loo socdo, muuqaaladii ama waxyaalihii aan kaga hadlayay. Sawir aan ka qaaday, yani meel aan soo dhigay ma uusan jirin, laakiin muuqaal baan ka duubay. Muuqaalna waad ogaan kartaa inaad dib loo edit gareyn karin. So lacagtani sababta halkan ay uga soo baxday intaba waan ka wada hadlay. Waxaan ku tusi doonaa saddex muuqaal oo keliya, ilaa saddex, afar ilaa lix muuqaal, ku dhawaad toddoba waan ka duubay lacagtan sababta areadan loogu socdo. Saddex ka mid aan ku tusi doonaa, wax yar aad iila soco.
Targetka ama halka loo socdo weeklyga lacagtan GBP USD waa areada.
So muuqaalka adiga yacni daawan doona, siina yacni fiirsan doona. Muuqaalkan waxaan soo post gariyay 4 maalin ka hor. Dadaamina ku qorto, runtii aad soo fiirsato 4 maalin ka hor. Kan kala fiiri.
300 oo pip, laakiin 300-dan oo pip ma maalin baa lagu gaaraya, ma 2 maalin ba? Waxaa macquul noqon karta in laba
Time frameka aan joogo ama halka muuqaalka ka socda runtii waa weekly. Waa area yani aan aad u xiiseynayay suuqu soo taabto. Waa area muddo hore suuqa laga soo daadiyey, loona baahan yahay suuqa lasoo caafimaad tiro imbalance xan ku jira. Muuqaalkan waxaan soo post gareeyay isagana 10 maalin ka hor, week iyo 3 maalin ka hor. Eg muuqaalkan kala fiiri.
Kaliftayna entryga halkaas aan ka qaato saa ka areadan waa area key level, areadan waa area key level.
Suuq aad u fiirsato suuqani, waxaan idhi areadan waa key level test lagu soo sameeyey, halka loo socdayna waa halkaas. Muuqaalka isaga waxaa soo post gareeyay maalinkii ED, waana 13 maalin ka hor, 2 weeks adu ka hor. Haddaad YouTube-ka dhex gasho muuqaalada halkan ku jira, runtii Amin FX waxaad ka faa'iidi doontaa wax yacni faanna igama aha, laakiin inta u badan GBP USD, GBP USD, GBP USD, inta u badan 90% andhehe waa GBP USD. Bal intaasaa usoo fiiri. Lacag kale marmar baa GBP JPY soo arkay, laakiin inta u badan 90% waa GBP USD. Sababtuna runtii lacag lacag ka fiicani ma jirto. Haddaad hal lacagood ku trade garaysa had haysato, lacag lacag ka qurux badani ma jirto. So markaasi haddii muuqaalada aad dib ugu laabato, soo fiiriso sababahan u analyse gareynayay, qaabka halkan ugu diray, entryada iga baxay. Soo hadda halkan waxaan kaa tusa, eeg, waa 30-kii June. Haddaad taariikhda halkan uga fiirsato, muuqaalkan fiiri. Waa muuqaal maalin 30-kii June, yacni sawir ka mid ah Telegramkan kusoo post gareeyay key levelkan. Runtii suuqani halkaa uu ka kici doonaa oo waxaan rajeynayay in highga kore uu ka karmari doono. Weeklygana yani halkii targetka inoo ahayd ee haddeer muuqaalada aan kusoo sheegay, runtii halkii baana loo socday maalinkii 30-kii Juunna. Sida haddeerna taariikhdu waxay maraysaa, haddaad u fiirso, 13-kii July, waa 2 week ka hor. Okay, tradeskii intaa nooga baxay, runtii waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaale kasoo diyaariyo. Hal muuqaal baan kusoo koobay toddobaadka tradeskii noo baxay oo runtii ilaa shan trade, afar trade ahaa. Muuqaalka waad soo fiirsan kartaa, YouTube ku yaala isaga laftirkiisu. Wax alla wixii trade noo baxay da Telegramka aad soo join garayso. Runtii linkiga Telegramka YouTube-kana waad ka fiirsan kartaa, hoosuu ku yaalaa muuqaalka, descriptionkiisa ku raacinayaa. TikToka laftirkeedana xag kol ayuu yaalaa profileka, YouTube-ka laftirkiisana profileka yaala. Wax alla wixii entry nooga baxay hadaad u fiirsato ood ku soo eegto waxaan muuqaalada kaga hadlanayay, entryada qaabka ay u baxayeen iyo sababahan uga faa'iidaysanay, runtii wax badan waa arki doontaa. Sawirkan laftirkiisa hadaad u fiirsato waa 8-dii July, dhowr maalin kahor, 5 maalin meelahaas ka hor. Lacagta waxaan rajeynaya halkan pullback retest kusoo samaysatay, falaadhan aan soo qoray high, then way baxday, pullback kale high, sidii baa lacagtan looga baxay. Hadaad aad ugu fiirsato update mar walba ahaa, waa lacagta inta badan 90% aan ka trade gareeyo. Inta badan runtii lacagtan waan fiiriyaa subaxdii structurekeeda, qaabka suuqa uu socdo, qaabkaan uga faa'iidaysan karo. Runtii shalay iyo maalinkii ka horreysay muuqaalkan aan soo post gareeyay. Lacagtan oo halkan maraysa haddaan wax yar halkan kaa tuso, wax yar haddaan ku tuso, dib kuu celiyo, halkan fiiri walaalkay. Lacagtu waa tan, way soo baxday, then way soo laabatay, way baxday, pullback bay qaadanaysay. Then waxaan idhi candlekani haddii halkan ku xirmo bullish kala dhici doona. Halkanna maxaad uga jeedaa? Eg, waa tan, suuquu soo baxay, sawirka sidii ugu yaalaa, uu baxay, uu soo laabtay, uu sii daayay. Candlekan waa candlekii socday, si toos uga baxay. Shalayna trade soo baxay, waana newskii CPI. So adu isku soo wada duub, waxba yaanan hadal kugu daalin. Runtii lacagtan GBP USD Sababahan halkaa uga sugayay, yacni intaasoo caddayn baa jirta, intaasoo muuqaal baan ka diyaariyey. Telegram hadda soo jooggarayso, intaasoo dhan runtii waad ka arki doontaa. Halkii aan doonayeyna lacagtu waa soo gaadhay ilaa 400 oo pip. Runtii waxba ma ahan intaasoo trade baa nooga baxay. Qof dad halka haddii aan kasoo qaato, waan haysan karaa long time trade, laakiin time ay qaadanaysaa, waa 2 weeks, xataa 3 weeks way gaadhaa. Halkan maalinkii lacagtan ay taagneed runtii waa 26-kii June ay lowgaa soo samaysatay, I think. Maantana waa 14-kii, 13-kii July. So isku soo duubay ilaa 3 week meelahaas way u dhadhowdahay. Marka wax qurux badan runtii tradeska kaaga baxaya maalinkaaga inaad setupyadaada, maadaama day trader tahay, suuqana aad runtii la socoto, buy u tunto, buy, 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 buy suuqaad u tunto. Runtii waxyaalaha aadka ugu muhiimsan ba ah structureka suuqa. Haddii aanad structureka suuqa garanayn, runtii meel loo socdo iyo meel laga socdo toona garan maysid. Suuquna runtii yani confuse badan baad ku qaadi doontaa. So ha lagu dadaalo structureka suuqa. Weeklyga qaab noocaasaan rajaynaynay, dailygana runtii the same unbuu ahaayo. Waxaan doonaya dhaqaaqa dhaqaaq lamid inuu dhaco. Still weli waxaad moodaa in wax yar ay dailyga uu sii dhiman yihiin, oo haddii aad u fiirsato xoogaa cabaar yar oo buy uu sii socon karo dailygu. Baan rajaynayaa in kuwan la qaadi doono runtii, liquidityyada areayooyinkan yaala la qaadi doono. Waxyaalaha aadka aan u xiiseynayo ama meesha aan aadka interestiga ugu sii ahay haddeer weeklyga marka la joogo waa areadan in suuqu runtii uu gaaro areadaas, yacni uu dhex galo runtii suuqu. Areadaas waa area suuqa halka markii lasoo jebiyey retest lagu sameeyey, suuquna uu soo jebiyey, xoogaa afka la galo. Waa meelahan aadka u xiiseynayo. Dailygana runtii noqonaysa in areayooyinka suuqan runtii wada liquidity, waxyaalo badan oo confirmations oo runtii aan suuqan halkan structure keliya kuma qiimeyneynin oo aad u muhiim oo aan ku xisaabsado baa jirta oo suuqa runtii aan ku falanqeyno oo aad yacni xiiso u ah. Marka in liquidityyadan, areayooyinka liquidity ayaa la qaadan rajeynayaa, dadna suuqu bal pullback yar dib usoo qaato baan aadka u xiiseynayaa runtii. Structure keliya waxna suuqan ka qaban maayo, laakiin structureku waa powerka oo awood weeyaan halka loo socdaad ka ogaanaysaa. Day entrygaaga iyo waxyaalaha confirmationska, waxyaalo aad u confirmation oo runtii kalsoonideeda sii xoojiyo tradeskayga aadka inaan haysano noo saacida iyaguna waa jiraan runtii, waan halkan kaga wada hadli karin, laakiin waxyaalaha aadka ugu muhiimsan ee entryga maalinkan ku qaadana kalsoonida runtii aad bay yacni muhiim u yihiin. So areayooyinkan halkan trade baa suu nooga baxay ilaa intan oo dhan, intaasoo trade baa runtii nooga baxay. Haddaad aad u fiirsato waxyaalaha aan aadka u xiiseynaya haddeer, lacagtani waxoogaa cabaar wax yar way sii soconi, laakiin meelaha aan aadka u xiiseynaya waxaa kamid ah in lacagta pullback yar ay soo qaadato haddeer, maadaama wayna iska sii socon kartaa. Suuqa hadduu impulsive bilaabo runtii wuu sii socon karaa. So lacagtan waxaan aadka u xiiseynayaa haddeer inay samaysato waxoogaa cabaar yar pullback, ay meelaha soo gaadho key levelskan, yani retest lagu soo sameeyo haday macquul tahay, key levelskan retest lagu soo sameeyo, dhanna ay dhaqaaq kale oo higher high yani ay samaysato. Waa waxyaale aadka aan u xiiseynayo oo pullbacktana wixii entry aan ka helana aan uga faa'iidaysano. Impulsivekan kalena waxyaale aan aadka u xiiseynayo, aad baan u jeclahay impulsivada inaan ka faa'iidaysto, oo impulsivekaasoo keliya inta entry nooga baxday hadaad u fiirsato oo dib ugu laabato Telegramkana muuqaala, dib aad ugu laabato muuqaalo goosgoos xataa kasoo diyaarinayo. So qaab noocaas inay pullback yar soo qaadato, haddii pullbackteeda xataa ay gaabsato meelahan, inay yani pullback yar oo gaaban kusoo samaysato key levelskan, then ay sii baxdo. Laakiin kan aan aad u xiiseynaya, maadaama suuq xoog u baxay runtii, inuu pullback usoo qaato dhaqaaqan kala barkiisoo kale runtii suuqu uu soo gaadho. Aad baan u xiiseynaya in meelahaas uu soo gaadho. Okay, haddii maanta oo kale aan fiiriyo suuqa runtii, qaabka aan maanta oo kale aan uga faa'iideysan karo ama aan u raadin karo suuqan aan trade ama aan uga raadsan karo maanta oo kale, waxaan samayn karaa maadaama uu suuqani buy uu ku socdo runtii. Daygii shalay toole muxuu ku xirmay? Daygii shalayto wuxuu ku xirmay bullish buu ku xirmay. So that means suuqani daygii horuu ka jebiyey, halka uu taagan yahayna waa meel key level ah runtii, waa meel key level de kor iskagama sii socon karo, waa inuu xoogaa cabaar yar pullback kusoo qaato. Daygiina daygii hore ka jebiyey. Waa taas waxay caddaynaysaa suuqan inuu maanta oo kale ama reversal uu soo geli karo, horena uu iskaga sii socon karo, maadaama strong bullish suuqan uu yahay. Halkani waa key level adigoon wax kala ka qaban. Areadani waa area key level ah. Another areadan kalena runtii waa key level oo 4 hourka marka la joogo.
Qaab noocaasa buu noqonaya. One hourka markaad tagtana, runtii waxani waa isbedeli doonaano, kanaa soo rarmayo, areadan oo iman doonaa, kaasina waaba laga kor marayo, kanna kanaa banaankiisa ku xidhmay, kana waaba kan sii flip gareeyey. Entrygu halkaas buu noqonaya, laakiin waxay la habeena entry lama qaato, wax yar buu had yar socdaa. So 30 minute hadaad u fiirsato, 30 minutekiina waa kan walaalkay, waa same entry, waa same yani setup 30 minute iyo one hourku. So suuqan waxaan rajaynaynaa bal haddii uu pullback soo qaadan karo ama pullback haddii uu bilowdo oo isdhihi karno suuqani pullback buu soo qaadanaya. Runtii leftiga halkan waxaan ku haysanaa waa clean range, areadani waa clean range, waa meel yani suuqu si qurux badan usoo daadan karo. Runtii xogaa area hadduu soo jabsado intana yar caqabad noqonaysa, laakiin hadduu halka soo dhaafo inuu soo baxo baan u badinaya. Marka suuqan laba siba trade waan uga raadin karaa: in impulsive ahaan aan kusoo qaatay ina reversal sugo. Maadaama suuqani noocan uu ku socdo, runtii laba siba uu samayn karaayo: inuu sida sameeyo oo intuu soo noqoto pullback lacag ku sameeyo, dhaqaaq kale iska sii samaysto, waxyaalaha suuqa inta badan ku arkay, then ama inuu iska soo daato key levelka hoostiisa entry aan ka qaadano, retest ku sameeyo, iska sii daato. So aduu suuqa runtii isha ku haya. Lacagtani waa lacag yani aad u muhiima runtii, lacag ka qurux badanna ma jirto suuqan. Taad ku trade garayso, dabeecaddeeda aad fahanto, risk managementkeegu kula qurux badan yahay, runtii taasuu ku trade gareeya. Waxba intaasoo lacagood gool baa noocanaya, lacagtan kalaasana, lacagtana volatilitygeegu sarreeya, lacagtana sidan waa runtii lacag ka qurux badan ma jirto. Khayr badan oo idin rajeynaya. Aqoontana hala barto, waxba qof ha u daba fadhiyin cilmiga, runtii ka baro aqoonta, dhaxal ahaan ugu reebo. Waxba qof kale ila trade garee ku dhaha ayaa kuma ku qabanaya, ayaa kuma ku baasinaya iyo wax ii dhiiba iyo waxaas waxba ha ku xisaabtamin. Adigoo aqoonta baro oo qofku la mid ah dadaal. Insha Allah khayr badan oo idin rajeynayaa ee guuleysta dhammaantiin.